لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح في شهر الرحمة رمضان.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Waa su-aasheennii 89 iyo waxa weeye sagaalaad. Su-aashan 89aad intaanaan gaarin, maxaa tii hore noogu dambaysay? Su-aasheennii 88aad aan noogu dambaysay soo maa? Maxaan uga hadlayni zakada? Waxa weeye shuruudda wujuubkeeda maxaa ka mid ahan soo dhahnay? Qofku inuu soo gaaro ramadaanka inta u dhammaado bisha kale daraf inuu qayb ka soo gaaro, waqtiga qoraxdu waqtilwujuubka la yidhaahdo oo qoraxdii ay dhacday ramadaanna dhammaaday, waa inuu soo gaaro qofka fitradiisu waajibayso. Waxa kaloo sharda inuu heli karo wuxuu sekada ku bixiyo, waa inuu heli karo. Maaha inuu qani yaha, ma aha. Wax dheeraad ka ah dayn haddii lagu leeyahay oo dheeraad ka ah baahidiisa iyo xaajadiisa habeenkan iyo maalinka iyo habeenka kaloo soo socda, ciidda iyo habeenkeedaa la yidhaahdaa, habeenka ciidda iyo maalinka ciidda iyo wa leylataha almuta'akhira ay weliba fuqahadu qaybo badan ku tilmaameen. Qadar dheeraadkaa noloshiisa waa inuu heli karo. Mar hadduu intaa heli karo oo xoolaha uu haysto, la odhan maayo guriga aad ku nooshaa iibi, taa la odhan maayo. Dharkaas dharkaaga iibi, waa kuu badan yihee, fitro kale ee ku bixi lagu dhihi maayo. Kutubta aad cilmiga ka akhrinayso, hadda kutubba meesha noo talsoo ma ahan, kutubtan kulligood ha la bixiyo, mid walba dersiyan uga baahanna ha la bixiyo, fitraha lagu bixiyo miyaa la odhanayaa? Maya, la dhihi maayo. Fitrada waa shayga faadilka ah oo xaajaadkaaga faadilka ah weeyaan. Mar hadduu qofku intaa heli karaa baa shardi ah. Waa inuu haddana yahay qof muslima, soo shardi ma? Waa inuu muslim ahdaa shardi ah baa lagu yidhi. Qofka aad ka dhiibayso naftiisa waa inuu muslim yahay, waa inuu muslim yahay weeyaan. Waxaa laga dhiibayaa dadka nafaqadooda wujuub kugu tahay baa fitrada laga dhiibayaa. Haddii aad kulligood ka wada dhiibi karto waa okay. Haddaadan ka wada dhiibi karin, adugu horta iska bilaaw. Marka adugu iska bilowdo, zawjadaada haddana ka dhiib. Waxaad ku xijidaa wiilkaaga yar ku xiji, aabbaha markaasaa lagu xijinayaa, hooyadiibaa lagu xijinayaa. Markaa wiilkii weynaa ee nafaqadiisu wujuub kugu ahayd waa majnuun, xoolana ma haysto, waa curyaan, xoolana ma leh, kasab ma awoodo maalanba, faqiirna waaya, waa canug weyna moogta, waa lagaa rabaa nafaqadiisa, fitradiisana waa lagaa rabaa weeyaan. Qaybahaasoo dhan baad ka dhiibaysaa. Marka waxa la dhiibayana waa bara doonnaa insha allah. Lacag ma lagu dhiibi karaa? Maya, lacag laguma dhiibi karo. Waa ogaa doonnaa sida raajixa lacag laguma bixi karo. Dad baa maanta waxay marayaan, sanadkan kii ka horreeyey Soomaaliyaan joogay, qolaa waxay iigu sheekeeyeen dhuxusha la shito baa naloo iftooday dhaheen, dhuxul baa fitra lagu dhiibi karaa. Qolo kale waxay igu dhaheen biyaana laku yidhi, biyaha xataa biyaha la cabo waad ku dhiibi kartaabay dhaheen. Wax walba heel waxaa la marayaa ummaddii been loo iftoodo oo la yidhaahdo wax aan jirin baa diina in la yidhaha baa ladda la marayaa. Diintu hana hoggaamiso walaalayaal, yaan hawaduna hoggaaminin. Waxa diinta ilaahay ku qoran ummadda ha loo iftoodo, yaan baadil loo iftoonin. Wax baadil ah oo aan diinta islaam ku qornayn oo kitaabka ilaahay ku qornayn yaan ummadda loo sheegin, oo nabigeenni laga soo gaarin, oona saxaabtii laga soo gaarin, oon diinta meel uga qornayn. Waxaanu gelaynaa fitrada sideedaba. Waxa weeyaan fitrada ayaanu weli ku dhex jirnaahe, fitradii baan ku dhex jirnaa weli. Fitrada intaanaan su-aasha horta hore ka bixin, qadarka la dhiibaya waa maxay? Qadarka la dhiibayo waa sidaanu soo ogaanay. Waxaa la dhiibayaa aan dhahnay, waxaa la dhiibayaa waa qadarka hadda aanu soo sheegnay weeyaan. Waa noo imaan doonta tanna, gadaalna waa ka sheegi karnaa. Waa masale muhiima, suuska la dhiibaya inaan baranaa waa qasab. Su-aasheenna usoo gal 89aad, malxikmatu fii mashruuciyatiha? Waanu is weydiinaynaa xikmadda zekada jidaynteeda, xikmadda ku jidhaa waa maxay? Xikmadda ku jirtaa waxa weeye duhratan lisaa'im, Qofka sooman bay dahirid u tahay. Hadalkii ka dhacay, laqwigii, rafafkii, yacni waxa weeyaan waxaasoo dhan baa lagu kabayaa. Sida sujuudu sahwiga salaada markii wax kaa dhacaan loogu kabo, baa fitradana waxaa lagu kabaa soonka. Marka ha la ogaado, yaan fitrada la fuudaysan. Soonkeennii inta aan ku jirnay waxbaa naga dhacdhacaya, soo ma aha? Waxaabaa lagu kabayaa oo lagaga dahirayaa weeyaan. Waxaa kaloo loo jideeyey dadka masaakiinta in lagu deeqo oo su'aasha ay ka kaaftoomaan. Ilaahay qur'aanka wuxuu nagu leeyahay: qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa, buu Ilaahay leeyahay. Waxaa liibaanay qofka isdahiriyey oo isdahirinta dembiga iska dahiriyo. Aayaddaana waxay ka hadlaysaa baa la yidhi fidrada. Qofka isdahiriyo, fidrada bixiya oo dembiga iska dahiriya waa liibaanay. Nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiis ou leeyahay Cabdullahi bin Cabbaas baa warinaya. Nabigu wuxuu farad yeela buu yidhi sakaatulfitriga duhratan lisaa'im min allaqwi waalrafathi wa ducmatan lilmasaakiin. Masaakiintana quud bay u tahay. Qofkii guta sakaatulfitriga salaada intaan ciidda la gelin fahiya maqbuula, waa marka ugu fiican. Qofkii la yimaad bacda salaadna fahiya sadaqatun min asadaqaat. Ayadaa waxay leedahay baa la yidhi, xadiidkan waxaa warinaya Abu Daa'uudka, Ibnu Maaja, Xaakim, wuuna saxiix yeelay. Waxaa la yidhi waxay leedahay waqtuljawaas. Ramadaanku markuu dhasho waa la sii dhiibi karaa fitrada, waqtuljawaasaa la yidhahdaa. Bisha Ramadaan markay dhalataba waa lasii hormari karaa. Waqtulwujuub baa jira. Waqtiga ay waajibta waa waqtigee? Waa waqtiga Ramadaanku dhammaado, qoraxdu markay dhacdo, habeenka ugu dambeeya oo ciiddii ay dhalato, waqtigaas bay waajibtaa. Waqtigaas baa waxaa la fiirinayaa xoolahaaga. Maad awooddaa fitrada mise ma awoodid? Haddaad awooddo oo xoolaha aad milki u leedahay, walow dal kaleba ha kuu jireene, ay dhan tahay qadar ka badan noloshaada, habeenka iyo maalinka waxaad ku noolatay ka badan yihiin, fitrada waajib bay kugu tahay, waanaad dhiibtaa weeyaan. Waajib bay kugu tahay, u fiirso. Haddii xoolihii kaa maqan yihiin, waqtigii suuragal kuu noqotad dhiibaysaa, waa qade, waa qadaynaysaa weeye. Waxaan rabaa mar walba waa macnaha waa la dhiibayaa baan rabaa, waa la dhiibayaa weeyaan. Kor iyo hoos waa qasab inaad dhiibto, haddaa xataa hadda dhiibi weydo. Taas waa sidaas weeyaan, waqtulwujuub baa la yidhaah. Waxaa soo haray waqtulfadiilo. Waa goorma? Waa waqtiga hadda aan marayno, nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Subaxa ciidda intaan salaada la gelin ka hor baa la bixiyaa, waa marka ugu fiican nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira waqtulkaraaho. Ciidda marka la soo tukado inaad ka dambaysiido maalinkaas gelinkiisa dambe inaad dhiibtaa maxay tahay? Ma xaaraan baa? May, waa karaaha weeyaan. Haddaan danu kugu kalifin baa laga hadlayaa. Haddii danu kugu kaliftay oo qofkaad siin laheed baa dib dhacay ama maalkiibaa kaa dib dhacay, xoolihii aad ku bixin laheed, daruuraad haysataa. Laakiin wax dana haddii aysan meesha ku jirin, waa karaaha in la dibdhigaa maalinkaa. Ciidda in laga daba mariyo waa karaaha weeyaan. Waxaa jira waqti ay xaaraam noqonayso, mar walbana lagaa rabo inaad dhiibto, maalinka ciidda in laga sii daba mariyo oo aadan bixinba, ciiddiina waa dhammaatay. Ogaaw, maxay tahay markaas? Waa xaaraam weeyaan. Intaasoo xugun bay leedahay. Xigmadda loo jidayana waan ogaanay. Soonkana maxaan soo marnay? Xigmad ba isna lahay. Soonka xigmadda loo jidaya maxaa ka mid aheed? Cabsi Ilaahay in laga dhaxlo. Waxaa ka mid aheed soonka xigmaddiisa mathalan ba sixatuljismi, sida kutubta ku qoran, caafimaad baa soonka lagu helaa. 30-ka maalmood oo Ramadaanka qofkii soomanaa xaqiiq ahaan wuu caafimaadaya, qofkii xanuunkiiba Ilaahay ka qaadaya. Waxyaabihii jismigan intaasna cuntada laga buuxinayey baaba macnaha dawoobaya, soo ma ah? Caafimaad baa lagu helaa soonka. Naftaa lagu jebiyaa oo dembiga looga reebaa weeyaan. Waxaa lagu helaa dembi dhaaf, shaydaanka looga adkaadaa. Waxaa lagu helaa qalbiga saafi noqoshadiis. Waxaa lagu helaa tilmaanta malaa'igta inaad ku tilmaanaato, al ibtisaafu biwasfi almalaa'ikati. Maxaa yeele malaa'igtu wax ma cunaan, wax ma cabbaan. Qofka soomanna waxna ma cunayo, waxna ma cabbayo, malaa'igtuu shabahaa baa la yidhi. Taana halkaasaan uga gudbaynaa. Waxaan gelaynaa waqtulwujuubka. Udkur, sheeg, waqta wujuubi zakaati alfitri, waqta jawaasiha, waqta fadiilatiha, waqta karaahatiha, waqta taxriim. Haddaan soo sheegna, soo maa? Waqtulwujuubkeedu waa maxay?
Waa markii qorraxdu dhacdo baan dhahan oo ramadaankii dhammaado. Waqtu jawaaskuna waa bisha Ramadaan oo dhan baa lasii dhiibi karaa. Waqtul karaahaduna waa in laga dibdhigo ciidda subaxa marka la tukado in laga sii dibdhigo. Waqtu jawaas fadiiladuna waa in salaada ciidda laga sii hormariyo, subxii la dhiibaa ugu fadli badan. Waqtu taxriimkuna waa in maalinkaasoo dhan ay ciidda laga sii dabamariyo weeyaan. Waa su-aasheenna 90aad su-aashaasi. Waxaan gelaynaa su-aasheenna 91aad. Sakaatulfitriga iyo zakada xoolaha ma la siin karaa, ma lagu bixi karaa dhismada masaajidda? Dad baa waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan zakada keen, maxaa lagu qabanayaa? Masjid baa lagu dhisayaa, waxaa lagu dhisayaa ceel baa lagu qodayaa. Soo dad kuma dara hadda iskagama daraan ceelasha la qodayo iyo masaajid la dhisayo iyo soo dad kuma daraan zakada, ma la ogolo weeye. Zakada dadka la siin karaahi qur'aanka oon baa tilmaamay, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i, qur'aankaa lagu caddeeyey. Dadkii Ilaahay sheegay oo faqiirku ugu horreeyey baa la siin karaa. Faqiirka, miskiinka, dadkaa qur'aanka lagu tilmaamay, cid aan ahayn ood siin karta lama arka weeyaan. Waxaan gelaynaa su-aasheenna 92aad. Ma bannaan tahay? Waa muhiim su-aashaani, qof walba aad baan ugu baraarujinaya inuu macnaha ka faa'iidaysto. Hal yajuusu biikhraaji ikhraaju zakaati bilqiima? Ma bannaan tahay ikhraaju zakaati bilqiima, zakada in qiimo ahaan loo dhiibo? Soo hadda lama sameeyo. Qofka zakada markuu bixinayo dalkuu joogo lacagta laga qaato inuu iska bixiyo. Hadday karoon tahay, waddankan hadda karoon baa laga qaata aan joogno Sweden. Hadday tahay yuuro, waddamada qaar yuura laga qaataa. Hadday tahay pound, waddamada qaar baa laga qaataa, sida London, waddamada laga qaata dhe, sida London oo kale mathalan. Hadday tahay waxa weeyaan lacagta junaayada la yidhaahdo oo laga qaato waxa weeye, yacni waxa weeyaan lacagta laga qaato waddamada laga qaato Masar iyo laga qaato weeyaan. Hadday tahay mathalanba, haddii ay tahay lacagihii laga qaadanayey mathalanba waxa weeye riyaadkii, hadday tahay dollarkii, hadday tahay shilin soomaaligii, soo adduunku lacag kala bedelan ma leh oo wada lacaga dhammaantood. Lacag ma lagu dhiibi karaa suuskii lagaa rabay inta la qiimeeyo? Soo su-aal muhiima maaha. Suuskii inta la qiimeeyo dalka aad joogto qiimaha muxuu joogaa? Intaas buu joogaa, bes intaanoo waxa weeyaan fidraa lacagtii weeye qiimaheedii iga qaatay. Ma la dhihi karaa? Maya, ma la ogola, ma la dhihi karo. Ha la ogaado, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa lacag in lagu bixina kuma qorno. Fitrada lacag in lagu bixiyo ma ku qorno weeyaan, ma lagu bixi karo lacag. Waxa lagu bixi lacag kuma jirto, lacag lagu bixin maayo. Ee maxaa lagu bixinayaa waayihee? Waxaa la bixinayaa waxa weeye, waan ogaa doonnaa, waa raashin, waa suuskii nabigu hadda sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waqtigii nabiga maxaa la qaadan jiray? Dirham iyo diinaar oo lacag aad u qiimo badan ah. Nabi Moxamed ma ogolaanin in dirham iyo danaaniir lagu bixiyo calayhi salaatu wasalaam, bal raashin ha lagu bixiyo buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Madaahibta islaamkoo dhanna hal madhab mooye inta kale saasay qabaan. A'immada islaamkii waa weynaa, Abu Xaniifa baa wuxuu qabaa qiimahaad bixi kartaa suuskan, raashinka aad bixinaysa ee sakaatulfitriga ah qiimihiisa waa bixi kartaa. Laakiin Imaamu Shaafici, Axmed binu Xambal, Imaamu Maalik, a'immadii lamidka aheed waxay dhaheen qiimo lama bixi karo. Soo ismaqli mayno walaalayaal, meel walban joogno, qiimaha lama ogola, biyo in lagu bixiyo lama ogola, bur in lagu bixiyo lama ogola, dhuxul in lagu bixiyo lama ogola. Zakada waxa la bixinayo waa soo wadnaa, raashin baa lagu bixinayaa. Waxa la quuto kan ugu fiican min qaalibi quuti lbaladi weeyaan, beledi almusakaa waalmu'addii, qofka musakaa mu'addaa canhuga laga dhiibayo ama qofka asagu dhiibaya meesha uu joogo, raashinka laga quuto midka ugu qiimo fiican baad bixinaysaa weeyaan. Waxaa shardiga xabad saliima waxa lagu bixinayo, xabad saliima waa mir weeyaan, waa mir, waa raashinka ah, waa gellaydii, waa macnaha waxa weeye digirtii, waa mathalanba waxa weeyaan sarreentii, waa mir aan budo ahayn. Bur dad baa ku weydiinaya, bur ma lagu bixi karaa? May, ma la ogola.
Minhaajka matnigiisay ku qoranta inaan bur la ogolayn. Imaamu Nawawi baa ka jawaabay. Waxa aan idiin sheegayno kitaabkii noogu qoranta. Su-aashaanana caddaynaysa waatan. Su-aasha 93aad baanu uga hadlaynaaba. May bannaan meeqaa la dhiibaa fidrada? Ma lagu dhiibi karaa wax aan raashinkaas ahayn iyo bur iyo ma lagu dhiibi karaa mirta ahayn? Waxaa la dhiibi, jawaabtu waxa weeye, waxaa la dhiibaa waa saacun saliimun min alcuyuub min qaalibi quuti albalad. Hal suus, suusku waa maxay? Waa raashin gaaraya ilaa waxa weeyaan, yacni markii la fiiriyo, yacni wax ku dhow ilaa 2400 garaam wax gaaraya weeyaan. Waa raashin intaa gaaraya. 4 mud baa la yidhaahdaa. 4 koombo oo raashina baad bixinaysaa. Dheeraadku dhib ma leh, laakiin yaraanta lama ogola. Ha yarayn adugu. Suuska waa inuu saliim yahay, waa inuu mir yahay, xabba saliima waa inay tahay. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi baa caddaynayaaba weeyaan, yacni waxa la dhiibayo ma la ogola, waxa weeye saacaas baa la dhiibayaa, waa xabadka saliimka ah baa la bixinayaa weeyaan. Asaga ayaa dacaan baa la dhiibayaa. Qiimaha lama ogola, falaa yujzi'u lqiimatu wala alkhubsu, muufa lama dhiibi karo, wala daqiiqu, budan lama dhiibi karo, walmusawas, midka suus waa taqaaniin, suuska raashinka uu galo ma la dhiibi karo, iyo afdheeraha iyo baalka uu galo ma la dhiibin karo. Waxa la dhiibaya waa xabad saliim ah oo fayoow baa la dhiibi karaa weeyaan. Taas baa shardi ah. Marka aan Ilaahay ka cabsanno, aan iska ilaalinno waxa weeyaan waxyaabaha khaladka ah, masaa'isha cilmigaana sax aan u baranno. Su'aalihii ku saabsanaa waxa weeye ka hadlidda sakaatulfitriga way noo dhammaadeen. Waxaan gelaynaa darsiga noogu dambeeya ee aan ku soo khatimayno 100keenna su'aalood. Su-aasha 94aad ciiddii baan gelaynaa. Marka mar haddii zakaatulfitri aan soo ogaanay, oo wadicii aan soo ogaanay, oo Ramadaan aan soo ogaanay, Ilaahu nagu anfac, oo kulli masaa'ishii looga hadlay aan mid mid u soo qaadanay wixii aan ka gaarno, waxaan gelaynaa ciidda. Darsiga nagu soo aadan baa ka bilaaban doona 94 insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.